Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kalfadhigoodii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wax kabedel ku sameeyey dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaako Xuseen Maxamed.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya oo kalfadhigooda maanta si qoto dheer leh ugu falanqeeyay wax ka beddelka qaar ka mid ah qodobada dastuurka ku-meel gaarka ahi ee Soomaaliya. Kalfadhiyo badan oo ay yeesheen ayaa qayb ka ahaa qodobkan wax ka beddelka dastuurka ay si badan ugu doodeen, waxaana maanta codeysay 215 xildhibaano. 208 ka mid ah mudanayaashaasi ayaa ogolaatay wax ka beddelka mashruuca dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Qodobada la isku raacay in wax laga bedelo ayaa waxaa qayb ka ahaa qodobka 60aad iyo qodobka 136aad. Afar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa diiday, halka saddex ka midana ay ka aamuseen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Jaylaani Nuur Iikar oo kalfadhigan maanta shira guddoominayay ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada kalfadhiga maanta.
Mudanayaal, 215 ayaa codeysay, 208 way ogolaadeen mashruuca sharci wax ka bedelidda labada qodob oo kan 60aad iyo kor iyo 136aad. Waxaa diiday afar, saddexna way ka aamuseen. Sidaas awgeed mashruuca sharci wax ka bedelidda dastuurka qodobkiisa 60aad iyo qodobkiisa 136aad waa ansax. Mudanayaal, wax yar waxaan rabaa inaan hadal yar idiin sheego. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada inaan u sheego in marna baarlamaankan oo muddo waqti kororsi uu rabin, laakiin inuu yahay baarlamaanka sagaalaad loo idmaday inuu dastuurkan wax ka bedelo soona dhammaystiro. Xaqa ay ku lahaayeen maanta baarlamaanka inay wax ka bedelaan si caadi ah oo sharaf ayay mataqaanaa labadaas qodob u garteen inay codeeyaan ayna ku bedeleen. Waxaana filayaa hay'adaha ay qusayso codeyntan aqlabiyadda baarlamaanka sidii ay ugu codeeyeen inay u qaataan inay wargeliyaan. Waa mahadsantihiin.
Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn baarlamaanka ku wargeliyey in ay fasax yihiin ilaa maalinta ciidda, kadibna ay dib ugu soo laaban doonaan shaqadooda.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin wargeliyo mudanayaal, wax ajando oo priority ahay ama mataqaan hortabin ahaa hadda noo yaal ma jiro. Sidaas awgeed baarlamaanka inta ka harsan Ramadaanka waa fasaxan yahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa baarlamaanka fasaxaas waa fasax ku meel gaar ah waaye oo la raba in la soo cibaadaysto. 15-keedaan ku heshiin, laakiin maadaama wax shuruuc noo aalin waan soo hormariyey. Waxaana isu imaan doonaa bacdal ciid hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadhigana waa xiran yahay.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.